Waxaa loo aruurinayaana farxad bay u tahay iyo moral, waxna waa u qabanaysaa. Dhakhtar baa lacag fara badan ka raba, annagayna noo baahanta, annagu unbaa caawin karna. Thank you dhammaantiin. Wax yaraa noo haray, 200, 200 oo dhow dhow, 200 iyo xoogaa baa noo haray, wax yar, hal qof baa diray.
Kaa jiidaa in yar, Khaalidow?
Yaa?
In yar ma jiidaa?
Ha.
Susu, Firi, qaabka the next 30 Khalid hadda mee sida organize u tahay 15 15 kala qaadanay. After that waxaa fiirinaynaa telefonyaasha waxa kusoo dhacay, kabacdi adiga qooqaaga next 30 minutes kala qaybsanaysiin. Systemka saas aa u fiican.
Ha, isla sino wax yaraaba aniga ii haray, kadib lacagtaa xisaabinaynaa, idinkaaynu ku wareejinaynaa. Ani is waa inii aamusanaa. Koobe Cali, waa mahadsan tahay inaadeer. Wax yaraa noo haray, labadaa daqiiqo noo hartay. Ilmaada reyaal boobsiiya hal mar. Waxaan rabnaa wax fiican inaan 30-ka daqiiqo hore gacanta ku hayno. 30-ka ku xigana waxaa qaadanaya qooqaaga iyo baabka. Wixii Anas nambarkiisa kusoo dhacayna waa ogaanaynaa iyo nambarada kale oo Soomaaliya, laakiin hadda aan wadno. 800 baan 30 daqiiqo ku qabanay, maasha Allah, almost million. Caaisha, waa mahadsanta walaal. Sheeko, thank you. Anas, waa mahadsantahay. MK, thank you, thank you. Awan, waa mahadsantahay walaal, thank you. Mamos, thank you. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Basal, waa mahadsan tahay. GSS, waa mahadsan tahay. Hal daqiiqaa noo hartay, hal daqiiqa, one minute, one minute guys, one minute. 800 waa gaarnay, one minute baa noo hartay, 200 keliyaana nooga hartay. Thank you Black, thank you Samia, thank you Mahad, thank you dhammaantiin. Khayr badan Allah idin siiyo qof kasta oo caawinaya gabadhaas. Maasha Allah, waa ku dhacday. Marka waa xisaabin karnaa AC 800 waa xirnay, 200 baa hartay, dhib male. Milyankaas 200 waxaa qaadanaya qooqaaga iyo baabka. Ilaahay oo fudude. Sara, thank you. Doctor, thank you. 100 keliya baa hartayba. 30-kii daqiiqadii ayagii waa ula socda soo maa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. 100 keliya hartay guys, 100 keliyaaba hartayba, 100 keliyaaba hartayba. Okay, isio Anas, maxaan hadda haynaa? Xagee maraynaa?
Hal mar. Hal mar baan eegayaa.
Xisaabta aan dambaysiisane, maynu ku darno milyanka kalena, 30-kaa kalena.
Ee hadda iska hadduu yidhi saasaan u wadno si organizer, bal dee in hadda fikir kale iyo wixii la bedbedelo, hadda si fiican bay wax noogu socdaan. Wixii aan hayno target markaad leedahay way ka fududahay, moogtaa, markii iska soconaysid targetka muhiima.
Targetka haddaan milyanka kale kama dhigan karna, soo maaha?
Waa ka dhigaynaa may milyanka.
Waa ka dhigaysiin. Firi, idinka waxaa ka dhigan kartiin labadiina baabkii qooqa, ani iyo Khalid 30 minuteskeena scorekaa dhignay, isku day inaa idinka ka badaysiin scorekaas.
Waa sax.
Hadda muhiimadda Waxa meelaha kale tilku aruuriyey, waxa meelaha kale tilka aruuriyey aa ogaano sidaa dadka oo wax direen already ay ku ogaadaan.
Waa yahay. Xisaabtana gadaal baan ka dhigaynaa.
Hal gabar oo khatartaar la dhaho already ayada wax way dirtay, so dad wax diray way iisa qorqorayaan waxa la diray. Aa ogaano, kabacdi second phase-kaa galno dhammaantiin oo dhan.
Dadka oo wax dirdirayay, please nala jooga. 5 minutes bes aa u baahannahay sida u ogaano lacag ahaan already waxaa la diray. Waqtigaas yarkaas nala jooga, waa ogaanaynaa kabacdi isla markiiba, annagoo waxna suginin, sheeko dheer gelin. Baabkii qoqaaga aa programka qaadanayaan, ayagana 30 minute kaleeto, 15 15 kala qaadanayaan, oo waxaa la aruurinaya isla markii coin ahaan. Lacagta numberka way qoran tahay iyo meelaha Anis loogu diraayo. So Anis, haddaad joogtid, xisaabi Zaynab iyo qoqaaga dad kaleeto oo
Waxaan qooqaaga anigu waxaan hayaa, malay maqlaa?
Okay. Hablihii kale.
Qooqaaga in adeer horta fiiriya, mid aan east hadduu yidhi aan saa u samayna, aan saa ku wadna in adeer
Eastio.
1 million waxba hadda inta ka dhiman wax weyn maahan.
Lacagta qudheeda.
Anas wuxuu hayo, dad baa wax la baxay. Wixii markii la isku diro gabadha xisaabta loo baahnaa inta hartay waa wadaynaa, waa gaarsiinaynaa. Don't worry, waqti waa haysanaa.
Marka hadhow bayn wadnaa mise haddaynu xisaabinaa lacagaha ee kaashka?
Lacagaha hadda Anas meequu hayaa? Maxaa kusoo dhacday? Dadku waa inay ogaadaan wixii la bixiyey.
Waayahay.
Aniga malay maqlaa?
Ha.
Khaalidow, aniga total waxaan hayaa 6,300.
lix kun iyo saddex boqol oo Anas.
Maasha Allah. Waayahay.
Ha.
Yusray, waxaad hayso iisoo qor. Amire Siciide, waxaad haysa adna igu soo qor. Amire Shire, adna waxaad hayso total kulli isu wada go iisoo qor. Cash iyo dollar waxaad haysaanba. 5 minute baan haysanaa. 5 minute kaan haysana insha Allah igu soo qora. Zaynabay, waxaad haysato iisoo haashi. Amire Siciide, iisoo qor total waxaad hayso. Kulli ilaa wixii hore ilaa wax dambe waxaad hayso. Adna waxaa kulli iisoo wada qora. Ah. Yusray, adna ii qor waxaad hayso, dollar iyo cash ba ii wada qor. Total gareeya. 5 minute baan haysanaa. 5 minute-ka insha Allah bismillahi kariim. Aan ka faa'iidaysana 5 minute-ka. Total.
Intay u soo qorayaanna dad badanaa messages iisoo qoraayo.
Amiire Siciid.
Dadka messageka iisoo qoraayo ma ka jawaabi karayo. Numberka cash appka iyo Zelleka waxa ugu soo diri kartaa. Ama hadda markaa meesha ka baxaan kula soo xiriiraya.
Laba boqol $250 waa lambarkii Kenyaatiga ahaa. Lambarkii Kenyaatiga ahaa $250. Dhakhtar waa soo qabanaynaa. $250 weeyaan lambarkii muxuu ahaa Kenyaatiga ahaa. Waayahay. Amiire Shiray, adiga kuma hayo nambarkaagii. Yusray, adna ma hayo. Total ilaa wax hore ilaa wax dambe 250. Debel noo sheeg iyo dee qisadaada ummadda la wadaag iyo xanuunkaaga. Ilaahunba wax caafiya. Waxa weeye saad wax u qabto, saa dee dhaymahaagu noqonayo, sidaa inaad qalliin tahay inaanad qalliin ahayn. Waxa weeye xanuunkaaga intaad xanuunsanaysay sidee, waxa weeye bal insha Allah bal noo waran noloshaada insha Allah.
Walaa maanaa ila hadlaysaa?
Ha ha ha, Ugbaad.
Hee.
Ha, adaan kula hadlaynaa.
Hee.
Insha Allah bal nooga sheekee oo dadka la hadal oo dadku aday ku wada sugayaan ilaa maanta. Bal dadka qisadaada iyo xanuunkaaga iyo sida lagu hayo iyo inaad tahay waxa weeye qof qalliin noqonaya inaanad ahayn, dhulka ku xanuunaya macdantaada, because dadku waa 90% waa ku wada mashquul, waa ku wada ashqaraarsan yihiin. Ma keliyaa xanuunaya, ma ku jirta macdantaa xanuunaysa, ma meel kalaa xanuunaysa, ma kelibaa qaliina, ma labada keliyood baa qaliina, ma beerkaa qaliina? Bal dadka ka wada dabagee, u sheeg qisadaada intii ku hayay, sidaad u xanuunsatay, bal dadka insha Allah la wadaag.
Haye walaal. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah baa mahadle. Haddaan yara daalo raalli ahaada.
Ha, codkaaga xoogaa u soo yaro dhawow, yaro naqsima.
Soo gaabi, soo gaabi, Ugbaade walaal, dulmar waa caadi.
Horta ruuxadda hadda bakhtisa ka waran. May maqlaysaa?
Ee ma maqasheen Subeer? Codkeeda ma maqlaysa si
Ha
Waa lagu maqlayaa.
fiican?
ha ha ha, waa maqlaynaa.
Ha ha, waa la maqlayaa, waa la maqlayaa, siida.
Tahay maxay idinka sii walaa wejiga hoosta iga soo gelin dib yara celi. Maad i maqlaysaa walaal imika?
Good. Okay.
Celi walaal. Aniga horta walaalo waxay xanuunaya keliyaha. Weliba waxay xanuunaysaa kelida midig.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kelideedan midig, kelideeda midig kula ma garanay, lay maqlay, waa lay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa walaalo, haa, waa lagu maqlayaa.
Walaal Ugbaaday, haddaan horta adigu mana maqli kartaan gabadha Ugbaad la joogta baa noo
Aniga kelida midig 10% keliya taa ay shaqeeya. Makaankaygana waxaa ku yaala fiixo. Waxaan qaataa dawo oo halkay joogto ku istaajinaysa, oo haddii aan dawada iska daayo uu makaankayga raaca, kansal buu igu noqonayaa, makaanka oo dhan baan iska saaraya. Haddaan fiixa iska qalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka imika waxaan xanuunsanayaa muddo ilaa bila. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin siday Soomaali Maxamed iisoo garab istaagtay. Keliyahana dawooyin baa lagu shubayaa oo irbada ah. Haddii ay dawooyinkaasi wax u taraana waa heleen, haddii kalena halkan aa laiga daloolinaya, waa la maydhayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah baa mahad iskale. Waa iska fiican, halkaas waan iska jiifaa. Soomaali Maxamedna waan arkay siday ii garab istaageen, dadkii ii soo duceeyey, dadkii ducooyinka
Ooyin walaalo.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin, alxamdulilah. Walaa ma garanayo wax kalan ku hadlo. Marka waa kaas, waad ku mahadsantihiin say soo garab istaagteen, waad walaashiin iga dhigateen. Abaalkiinan ilaa jannadaa ka dhig insha Allah. Qof kasta oo ii duceeyey, ku kasta oo isoo garab istaagay, ku kasta oo duca ii soo diray, ku sawirkayga soo boosgareeyay, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay iidankiina makaankana layga saarin, kelidana lay daloolinin, oo dawooyinkii shaqeeyaan, burooyinkana layga jaco insha Allah. So marka waa intaas wey walaal.
Insha Allah, insha Allah. Qooqaaga hawsha inoo bilaabo, faatixada ku bilaabo, faatixada ku bilaabo.
Insha Allah, Abdullaahi Kariim. Annagu habeenkii habeen dhaweyd annagu aanu lacag aruurnay $6,000 meelahaasa. Khaalid iyo Isti ayaa ugu hormaray habeenkii dhaweyd, waxa weeye noo bilaabay oo min kun min kun oo waxa weeye habeenkii dhaweyd noogu diray nambarkaas Anas. Bulsho badan oo Soomaaliyeedna waana garab istaagtay, waa nagu caawisay. Insha Allah bismillaahi kariim, caawana waxa weeye waanu soconaynaa. Waxa weeye anigu ka Subeer ahaan waxaan kaga qayb qaadanaya walaal caawimaadaada $5,000 insha Allah bismillaahi kariim, haddii Eebbe idankeeda leeyahay. Dhalinyaradan kale saaranna waxay ku qayb qaadanayaan waa sidooda insha Allah bismillaahi kariim. Markaas waa bilaabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maqlayaa Qoqaaw? Malay maqlaa? Horta Ugbaad walaal, dhaqaalaha iyo garab istaagga mar walba waxaa ka muhiimsan ducada. Ilaahay horta caafimaad ha ku siiyo. Soomaalida waxa keliya isugu heelisa waxa weeye kooda dhiban ama koodii xaalad ama duruufa ku timaada caafimaad waa garab istaagaan. Adiguna gabar walaashayaa tahay, dee caafimaadka intii kugu rabtay weli waa ku rabaan. Intii aan horey kuga aqoonina sheekadaada iyo arrinkaaga markuu soo gaaray waa kuu kacayaan. Haddana meesha 30,000 waxa u joogta waxa weeye kii ku caawinaya shaashada kugu garaacaya, kii dhaqaale kuu sameynaya, kuu ururinaya ama wax la baxaya, kii kuu ducaynaya, intaasba Ilaahay waa kuu shaqaynayaa oo garabkaaga waay. Dadka ku caawinayana inaadeer intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan ku aqoon. Anoo kale wallaahi weligay fiidiyoyadaada ma arki jirin, laakiin markaan arkay dhallinyaradan soo boosta garanaysa xaaladaada iyo caafimaadkaaga, gabar Soomaaliyeedna aad tahay, dee meelaan kaaga haraya ma jirto. Inta kalena waa ila mid. Marka walaal, niyadaada khayr geli, caafimaadka Ilaahay baa haya. War idinkuna gabadha u duceeya, shaashada u garaaca, u sheergareeya. Dhalinyarada meesha saaran kii wax ka qayb qaadanaya has sheego. Kadib shacabka naga badan hoos joogay ayagaan hawsha u deynaynaa, waana bilaabaynaa barnaamijka. Kii aan waxba la bixi karin shilina, ducada carabkaagu waa aqoon yahay, u ducee, Ilaahay inuu aqbalaa laga yaabaa. Insha Allah hore noo wada noo bilaabana.
Inoo sii daa xaggaa sare Jamaal iyo haddaad hadlaysaan insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle halka isugu kay wada keenay dhammaantiin. Mar labaadkana waxaan u ducaynaa walaasheen Ugbaad in Ilaahay caafimaad sareecana uu siiyo insha Allahu biidillaahi kariim, oo caafimaadka weliba Ilaahay uu soo dedejiyo. Isagaa weyn oo waaxid oo subxaana qaadir ah, isagaa ma baahana loo baahan yahay ah Allaha weyne waaxidka ah ee ina abuurtay ban horta marka hore caafimaad aynu dhammaanteen oga baryaynaa. Alla walaa horta Ogbaada marka hore ha ku caafiyaanu leenahay insha Allahu bidillaahi kariim. Waxa weeyaan Sumeerow, aniguna intaa walaa kaga qayb qaadanayo hore naga wada hadalnay. Haddana markaan leefka saa uga degana waa shubaya insha Allahu bidillaahi kariim. Adigii Cumar baan ka wada hadalnay.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Inanta walaashii Ugbaad Cali, walaal waxaan leeyahay walaashii Ilaahay ha ku caafiyo walaalo, Ilaahay caafimaad sariica walaal ha ku siiyo. Dhammaantiin walaal waan ku garab taaganahay. Biniaadanku de walaal waxba ma awoodaan, laakiinse awoodda iyo dabiibka xagga Rabbi bay gacantiisa ku jirtaa. Marka walaal walaashii waan ku garab taaganahay, Ilaahayna ha ku caafiyo, caafimaad sariica walaal ha ku siiyo.
Amiin.
Lambarka walaal wax lagu dirayo ama account numberku soomaha ka xagga hoose lagu soo qorayo?
Haa.
Ah, okay, diyaar baan walaal, ku garab taaganahay walaal.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Dhijeegina waa noo joogaa. Marka dhijeega noo joogaa waa kee? Saynabay, dhijeega inoo joogaa waa kee? Waa bilaabanaynaa, noo sii daayo insha Allah bidnillahi karim. Hurra noo sii daaya. Waxaa weeye Khaalid oo
Soo DJ-gii maahayn?
Ma inankan
Inoo sii daaya shanta mirir, afarta mirir u horeeya milyankaan xidhno. Allahu akbar, sii daaya.
Soo saag maaha yarka DJ-ga ah?
Abaa bartan ka soo saartay, Ilaahay wax khayr qabaa kugu bedelo. Zaynab, inanka kuu sheegayay ma aha, laakiin hadduu DJ yahay inoo sii daaya isagoo waa.
Adigoo raalliya walaal saagow.
Insha Allah aan bilaabanana haddii Ilaahay ka dhigo. Waa noo bilaaban tahay, giftigu waa noo socdaa, giftigu waa noo bilaaban yahay. Lacagta kaashki waa noo bilaaban tahay. Saadii waad haysaan, AVC dii waad haysaan, kulli wixii oo dhan waad haysaan, iyo dahabtii waad haysaan, kusoo wada celiya. Imbeesadii waad haysaan, kulli kusoo wada celiya. Waxa weeye giftiguna waa noo furan insha Allah bismillahi kariim. Sii daaya, sii daaya 10-ka mirir ee intaa 10-ka mirir ka hadhay aan insha Allah sii dayno. Milyankii waxaa inoo bilaabay, waxaa inoo bilowday inan ayaan le. Allahu akbar. Wiilkan DJ-gii miyaa lasoo qabtay? Queen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, nambaradii waata lagu soo celcelinaya walaalayaal, nambarada kusoo celiya please. Noo sii daa waayahay adigu waayo DJ noo sii daa. Heestii walaalada noo sii daa, heestii hooyada noo sii daa, kulli noo sii wada daa.
Lambarada Kenya iyo Soomaaliya fadlan kusoo celceliya idinkoo raalli ah. Lambarada Kenya iyo Soomaaliya kusoo celceliya. Dadkii aaway lambarada Kenya hayay? Lambarada Kenya kusoo celceliya. Dad badan baa dhahay lambarka Kenya iyo lambarada Soomaaliya, lambarada inoogu soo celceliya.
Midda kale waxaa mar walba sheeg Horta heesta waxaan u malaynaya waxaa ka muhiimsanba in la hadlo, annagu aan hadalno, dadkana u sheega mar walba meesha wax marayaan.
Walaasha noo daar walaal.
War Soomaali Maxamed ay 32,000 oo qof baa qol ku joogtaan, please qof walba kii lacag kaasha la bixi karaa ka fiican giftiga seelahaasi kaashabkaas Anas oon hore lacagta ugu ururina ku shub. Kii informationkiisa aan rabin ama coins uu hadda ugu jiro gabadha qolkeeda ha lagu diro. I hope in lacagta loo saari karo. Qoqaa arrinkaa inaad soo hubisaan rajeynaya. Gabadha
Khaalid, sax weeye.
Hadalku waa ka fiican yahay kaa dhex kale, hadalku waa fiican yahay oo marba midkeen inuu hadalka qaato waa fiican yahay. Hadalka qaadano laba mirir saddex mirir u haysano. Waxa weeye mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii waaliday dhimatay iyo intii ummaday dhimatay Allah u naxariisto muslimiina, intii nool Allah u dambi dhaafo, intii xanuunsansa Allah xanuunka ka kor qaado, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii cibaadaysatan Ilaahay cibaadadaha ka aqbalo, intaad cibaadaysana Ilaahay ha soo hadeeyo. Insha Allah bidnillaahi kariim, laxaadkeeni baan wada qabnaa, wada caafimaad qabnaa. Waxa weeye Ugbaad inoomay sheegin oo taas haddan commentiga ku arkay, maxaa kharash ku baxaya, maxaa dunya ku baxaya, oo Ugbaad inoomay sheegin, bal iyaduna way inoo sheegaysaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, malyanka u horeeya inaynu marka hore xidhno, marka labaadna xidhno, ka labaad istaagno, waddadiisa istaagno, inaad inoo bilowdaan inaynu sii dayno. Ugbaad markay saa inoogu sheegto, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynaan iskala istaagin. Sidaa Ugbaad markay inoogu sheegto wixii kharash iyo dunya ku baxaya, inaynaan kala istaagin insha Allah bidnillaahi kariim. Kii 100 hayo wax ka dir, kii $10 hayo ka dir, kii $2 hayo ka dir, kii $1 hayo ka dir, kii $3 hayo ka dir. Dhowr san aad iyo aad baad walaal u mahadsantay. Marka Ugbaaday, kharash intee leeg baad u malaynaysaa inuu kugu baxayo qaliinkaagaas? Qaliinkaagu muxuu u baaqsan yahay? Qaliinkaagu goormaa lagugu yiri waa lagu qalayaa? Intaas inoomaad sheegin walaalo, raalli ahaw.
Maxaa tiri walaa Subeero?
Qaliinkaagu waa goorma baa lagugu yidhi, oo qaliinkaaga goormaa lagu qalayaa? See kharashka kugu baxaya qaliinkaaga nalamaad wadaagi.
Qaliinkayga dawooyin baan qaataa saana iigu fidin, yani maalinkii la ii sheegayba haddaan awoodo anaa geli lahaa, fahmaysaa? Qaliinku waa markaan anigu diyaar noqdaan, dawooyin baan qaataa saana iigu fidin.
Marka qaliinku waa markaad kharashka heshunbaa qaliinkaagaa tegaysaa.
Haa.
Marka kharashka ku baxaya intuu leegyahay?
Walaalo macaan, Cumar baa og, anigu muu ii sheegin, Cumar ba weydiiye.
Sidii okay, waa yahay. Cumar markaa ma inoo sheegayaa?
Haa.
Cumar uu
Subeerow, inaad imaqlaysaa rajeynayaa, nambarkan ku celcelinayaa niyow. Inanta makaanka buraha iyo qaliinka ee kan kelida iyo dawooyinka, conclusion markii laisku soo celceliyey waxaa lagu yidhi dawadaadu makaanka iyo kelida labadooduba waxay noqon kartaa ku dhowaad 30,000, waanay ka badan kartaa. Dee markaan u sheegayna way niyad jabtay, wallaahi aad bay u oyday maalinkii ilaa maanta. Dee qof soconaysa maaha, qoftaas sariirtaa dul jiifta. Dee waxaan rajaynaya inay Soomaali Maxamed hooye aabbo noqon doonto, wiil iyo walaalo noqon doonto, garabkaana u buuxin doonto biidni illaahi almawlaa.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa yahay, waa inoo sii daaya, waa fasaxanahay, waa fasaxanahay. Milyanka u horeeya ayaa noo bilaabay. Qofka milyanka u horeeya dhalinyaradii way joogtaa baan malinaya, qaarkood baa jooga. Ubaxa soo diraan dhalinyaradii hadday joogto. Rugwestigu wuu buuxaa gaas, idinkuna rugwestiga ka baxa insha Allah bismillaahi kariim. Inaad rugwestiga ka baxdaan baan rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Rugwestiga baneeya, waayo rugwestigu aad buu u buuxaa, 100% 92 qof baa imika rugwestiga soo galay. Rugwestiga ka baneeya guys, insha Allah bismillaahi kariim. Dhalinyarada imikana intaan shaashada inoo garaaca aan u sheergaraya. Dhalinyaradii kale way wada joogaan kole qaarkoodna.